Reer waaye haddaa maqasha Manchester United waxaa lagu leeyahay Alexander Garnacho ala fasaxa, waxaa la rabaa Christopher Nkunku. Wareer waaye, Manchester la samey karto. Garnacho aa la fasaxoya, Rashford aa la fasaxoya, macnaha Antony aa baxooyo, Nkunku aa la rabaa. Manchester la samey karto. War suuqa naftarkiisa waa lagu kala xirfad badan yahay. Ha Nkunku iyo hadda Christopher ya Maduku weyna soo qaata, soo qaata, soo qaata. Waxaa lagu leeyahay suuqii caawa janaa ayadaaba dhamaan rabtabo. Manchester United waa waalatay, meelay wax ka bilaabaan la yihiin, waa wareereen nimankii meel ay wax ka inta waayeen. Waxaa lagu leeyahay caawa Garnacho xal waa la arkay, xal su u dheelaya yarkan u wacdareynaya Garnacho. Wallah xal waa dheelay cunuganiyo dhab dhab. Waxaaba lagu leeyahay hadda Nkunku aaba la rabaa. Macnaha horta Chelsea Garnacho hadii la maama Chelsea Garnacho ma qaadan karto, sababtoo ah macquul ma noqonayso. Sancho la siiyey, adiga naftigiina Manchester le ma ku guriyey kartii, macnaha gurigiina Manchester le ma soo galay. Afrika waxaa ku waayeen Chelsea. Carab waxay soo fiiriyeen Yurub, Yurub ay soo fiiriyeen. Markaan Madukuwa iyo maxaa la dhihi jiray Fofana iyo waxbaa lagu soo waayey. Marka Manchester wiiska ku yeeray, wiiska ku yeeray, suuqa meelay ka bilaaba ma yaqaanaan nimankaa. Suuqa sidooda kuma fiicnaniyo. Antonygaas waxaa laga soo siiyaa lagu leeyahay 70 milyan. Haye, Maguire oo Leicester City kacsanaa waxaa laga soo siiyey 84 milyan ma eed. Waagaas waaba kacsanaa, markuu imaada xitaa waa kawaalayan, macnaha wala meeshaana lagu leeyahay. Marka Nkunku caab aadina lagu leeyahay. Ninkii Walker ahaa ugu dambeyn AC Milan waa aaday ninkan, waa AC Milan nooway. Walker hadda AC Milan hadda xoogii waxaas Talyaaniga inuu geemo ogiyo. Walker maanta xirfadan ma lahane, laakiin ninkii Vinicius jeebka gashan jiray oo maaragtay uu ka baqi jiray City waa ka tegey. City hadda championka Real idaah idinkuma soo aadiyo ma ahane, adigoo formka ku jirtay maalinka Real idin qabtaana walla inay idinku weerixaana ka baqa. Mbappe iyo Vinicius iyaa celinayo. Walkerkii waa baxay. Haye, labadan difaaciina dhexdhan Ruben Dias bas waay. Waxaan niyo Stones iyo Akanji iyo waxaas raacasha malaha, been maa la sheegaa, raacasha adag malaha. Waa hal Ruben Dias waay. Rodri qadka dhexe xoojin lahaana waa maqan yahay. Marka ma nimankan Mbappe iyo Valverde iyo Vinicius iyo Rodrigo Bellingham ma waxaa ka hor keenaysay? Marka Kovacic iyo Gundogan caadi u dardarayaan walle. Marka Walker waa ku daayay, AC Milan uu aaday ninkan. AC Milan la kala kici rabaa. Rashford xitaa waa rabeen, asaa iska diidanayo ninka, asaa Barcelona hunguriyeyna Rashford. Marka Walker waa ku daayay, waa AC Milan ninkan. Arrinka Garnacho horta waxaa lagu leeyahay Chelsea way soo gashay ayada xitaa heshiiskiisa way rabtaa, laakiin horta waa la rabaa, wax laguma helayo. Garnacho hadda waxaa lagu leeyahay xalay wacdaraha uu dhigay marka la fiiriyey taageerayaasha Manchester aad ay uga xumaadeen. Waxay leeyihiin ninkan hana loo dhaafo, hana loo dhaafo, war ninkan yaal. Horta Garnacho ani horta markaa fiiriyo cunugan inta badan waa idin dhihi jiray muuqaaladan waa ku jiraan Manchester United. Ninkan hal mid bas ee xoogaha maaragtay ay qalad ku leeyihiin ayaga waa in kulan walba ninkan line up ay ka dhigaan ninkan, laakiin kulan line up haddii laga dhigo, kulan kalena gadaal laga keeno. Badanaa asi wuxuu ku soo baxay gadaala laga keeni jiray. Difaacyada xoogahu daaleen 70kii, 65tii, difaacyada xoogahu daaleen, neef ka muuqato, ninkaanuu firfircoon oo caaboon 25 daqiiqo ciyaarta ka dhima asoo ordaa lay dhamaa jirta macnaha ilan waa la keenay hadda maogta ninkan. Marka Garnacho waa xidig soo soconaayo. Hadda Manchester United marka la fiiriyo wax banooni jiidayo dhan waa as iyo ama Diallo bis. Hal xidig kaloo kalsooni leh oo kubad intuu qabto oo jiidi kara ma joogo. Bruno isku dayayo, waa Bruno caawin wax laga raba isku dayaya mararka qaar. Marka labadii nin oo banooni jiidaysa oo labada garab idin ahayd, haddii mid kamid haddana aad sii fasaxdiin, walaalayaalow, yaa haysii marka ay ama Diallo keligiisa baa meesha Messi miya? Messi keligiisa meel intuu istaago banooni jiid keligiisa hal dhabaa kaasaye bee ma isku sheegaa. Ninka waa inuu assist heli karaa. Marka haddii Amad ka jifto Garnacho kacsan hal dhaho, Garnacho haddii ka jifto Bruno kacsan hal dhaho, laakiin Bruno jiiditaan markii laga hadlayo Amad iyo Garnacho bis aa joogaan. Weliba Garnachohan kubadda markaa siisid asaga ciladuu leeyahay waxa waaye kubaddu iska dheereynaa, waa natiijadiisa meel xun ay ku dhumay, laakiin waa laga baqaa. Vinicius markuu soo baxaysaan oo ahaa Benzema isdagaaleen, Ancelotti naftirkiisa isku dhaceen, Ramos isku dhaceen. Markuu soo baxay Ramos waa jooga, waa isku dhaceen. Banooni baas aa laga kari waaye, waa soo galaa, waa soo galaa, garoonka ku yar ninkan waa baxay, waa soo galaa, goolaayo garaaca, waa soo galaa, banaanku marsina, baas aa laga kari waaye. Qofku wuu caqliyeystaa, laskuma haysto, laakiin waxaan ka baqaa Garnachohan Manchester intay fasaxaan tii dheereed inuu ninkan dhiganiyo. War ninkan hal sanaad kadib hadduu caqliyeysto form inuu kusoo baxa laga yaabaa ninkan. Haddana Ronaldo waa la qabaa, Ronaldo waa la qabaa, Argentina waa leeyahay, Messi hoosta looga jiraa. Ninkan xirfad wuu hayaa, yaa ka faa'iideysanaya? Manchester tii waa dhowhanayna qatabe. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay kule inay fasaxaanay rabaa Manchester. Arsenal intee wareertay waxaaba lagu leeyahay Champions League hadda inta kulan la ciyaaray Arsenal gool oo inta lasoo dhisay dhac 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 hoo shakab ay dhalisay maba jirabo. Ha koorna le Waa lasoo qaaday shab, waa la championka ka hadlaa, waa lasoo qaaday, waa lasoo bixiyey, rid shakab. Ma ogi Arsenal gool caadi ah oo Champions League gool caadi dhac dhac dhac, Odegaard, Rice, Partey, Saka, dhac dhac dhac, ho banaanka soo dhig, cantuug ma jirto. Arsenal baa lagu leeyahay Champions League-gan goolash ay dhalisay corner wiif wash, free kick la dhigay, cross wiif, madax wash, ama isku soo dhac shakab. Macnaha waxaas saas marka yaa champion ku qaadi kara? Ii sheega. Horyaalkiina sheekadaasay ka wadan. Horyaalka waa barooyin, waa soo goolal, waa soo dhisaan, laakiin hadda caawa waxaaba soo baxaysa Champions League. Xog waa baxan Champions League lagu leeyahay Arsenal gool caadi ah oo lasoo sharxay ee dhalisa ma jira. Macnaha kulmaha la ciyaaray set piece le waay. Set piece maxaa la ama corner lasoo qaaday ama free kick loo dhigay oo lasoo qaaday ee dhaliyeen, madax ay wax ku dhaliyeen. Ee 90-kii Saliba iyo Gabriel yaa wax ka sugi karaya? Yaa wax ka sugi karo? Ma koley cidii waa isku soo aruureen. Macalin dhanaa corner ah u keenay corner horyaal hadii lagu qaada halkaas ayaan mar idiin sheegay. Nimankii ahaa Indri, maxaa la nimankan Frankfurt waxaa lagu leeyahay waa ku faa'iideen Cumar Marmoush. Cumar Marmoush lacagna lagama soo bixin. Cityna waa kaasaa 80 milyan lacag ku dhawaa laga siiyey, 75 milyan. Marka waxaa laleeyahay waa big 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 deal uu ahaa lagu leeyahay ninkan saxiixan ama big sign uu ahaa saxiixan, waayo Janaayo lacag waa ka maxashay ninkan. Yariiska lama laga soo bixiyey Cumar Marmoush ma Frankfurt yariisku soo baxay. War ninka mucjisuu noqday. Liverpool aa rabtay, ma aqaan waxay uga baaqatan Liverpool ayagan dadka tuseen xitaa Marmoush. Ana Liverpool ka maqlay marka hore Marmoushkan yaa waa fiirshi Frankfurt tax maalmaha ciyaarahooda markay dhamaadaan waa fiiri jiray, waa dhaliyey, waa dhaliyey, waa dhaliyey. Habeen Bayern Munich u baxayena u fadhiistay. Cunug waa run yahay. Bayern Munich habeenka 3-3 miyaa ila galeen umaleynaa mise 4-4 meed, asaa laba gool ka dhaliyey, laba gool asaa ka dhaliyey. Marka Marmoushka muxuma waa iska run yahay, laakiin naadiga haddii xun tahay war xidigii la raba hala keeno, formkaas ma toosayo. Laakiin hadda Marmoush waxaa lagu leeyahay waa ka faa'iideen dealkiisa nimankan ee Frankfurt. 75 milyan oo nadiifa usoo dhacday. Yaa heli karo 75 milyan nadiif? Yaa heli karo? Cid heli karta ma jirto. Dhedheel laguma heli 75 milyan adi. Marka Marmoush banaanka yaala hadda. Koley City waa la arki doonaa kulamadeeda iyo waxay ka keento ninkan. Manchester United waxaaba lagu leeyahay tan iyo 2015-kii intaa macalina soo martay. Fiiriye, war si kasta la yeelo waa toos waaye nimankan. Ma waxaan lixdaa macalina isku soo martay meeshan? Macnaha Van Nistelrooy ha soo dhihin. Van Nistelrooy waxa waaye adii toos loogu magacaabay, moogta kumiligaan loo ahaa intaan macalin, laakiin toosa loogu magacaabay. Waa soo wada mareen, waxna waa ka keeni waayeen. War macalinka meeshaan gacanta ka taagan, laba macalin meeshaan gacan ka taagatay, laba macalin ah xaqiiqda ka sheegtay meeshaan waaba la nacee. Wuxuu ahaa Ralf Rangnick, the professor ninka la leeyahay, iyo Jose Mourinho. War ciyaartooyda Manchester United u ciyaara meyd waay dheheen, meyd intii lama joogto, intii lama joogto hadda xitaa, waayo qaaraa ka joogo, waa la kala diray. Laakiin hala kala diree systemkii dhamaa haddana waxaa kusii ciyaaraba ninkii ah Ten Hag. Dadkayga keensanaa oo dhahay macnaha Ajax leeb inta lagu soo shubo. War Ajax waa horyaalka Holland waaye. Meeshan horyaalka Holland ma aha. Hal xidig soo qaado ama laba xidig ka soo qaado, waa la gartay. Meelahan kala galgal, wax dagaalama keen. Antony, Van de Beek, De Ligt oo hadda la u keenay, Onana, Martinez, ay Mazraoui xitaa waa kusoo daray hadda, wadaadka xitaa waa kusoo daray. Marka war waxaa meeshaas wax laguma qaado. Wadaadkaada ninkaana keensana umaleyn, laakiin may sanadkan oo aas xitaa waa soo qaatay meesha. Ajax ma toosayso. Onana horta niyo goolayaan kale ka fiican. Anu waa idin sheegay goolayaan blenderkana ron gaarigan Turkiga ah ninka ciyaara la siiyo. Marka bal taasaa iska update ahaa caawo. Caawo ciyaara saas ina ma jiraano. Bal habeen wanaagsan.